Gambadhe. Ma run bay isku sheegnaa mise been? Maxaynu ku waayanaa maalin hooyooyinka maxay ku maqan yihiin? Maxaa maalin waa dagaalka ifriteen dagaal baa la qaadaa, hub iyo dhaqaale iyo shidaal baa baxa. Halka mara dagaal la qaado 500,000 oo doolar baa halka habeen la cunaa. Maxaa lagu cunayaa? Ma isweydiisay? Halkii baa la taagan yahay weli. Buurtan dhow waa la geli laaya, buurtan yare halka kilomitir u jirtay maanta dadku daawanayeen, halkaasaa la geli laaya. Miya waalantihiin markaa? Maxaa dagaal lagu qaadaa? Ciidankan bariga dagaalka ifriteen waa waxay la'yihiin waa gurmad. Waan ammaanayaa ciidamada Baharsame ee maanta. Waxaan ciidamada waxaan inaad Cali Duulan waxaan joojiyaa maalin horun baan isku sheeganaa. Dhalinyaraa iga maqan ifriteen, dhalinyaraa iga maqata. Ma been baan sheegaa? Maalin niyaddaan ku dhistaa gooja cataan gelaya. Waryaa dhalinyaradeedii baa igaga maqan, 20 jiro qurqurux badan oo aan wada garanaya ayaa galabta shiid noqday iyagoo dhiigooda shubay. Laakiin ma yeelayo inan yaraan gurmad ka sugaya maalin walba inuu gurmadkii aan waayo. Dagaalka noola gala, haddii kale hartiyo inuu meesha nagu kala kaxay. Anaga awalba Laascaanoo xoraysanaya, laakiin buur yaroo 2 kilomitir u jirta Laascaanood baan ifriteen dhehaynaa waa la gala. Caqlanka wax gelaya maaha niyo. Runtaa isku sheegno, dagaalka ha laga war, caadi ha looga galo niyo. Aniga life waan joojiyey, Dhulbahaanta afkaygaan haysta. Caawa waxaan afka taliyaha ciidanka, wallaahi bilaahi talaahi amar baan ka haysta inaadan runta isku sheegana. Anaa doonaya inaan life galo, aan life joojiyey oo dadkan afkayga ka haysto oo iniyo dadkan da maalin walba harti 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 hartiyo dagaalka caadi noola gala. Madaxaas ay xanuunayaan iyo waa ammaanayaa ciidamada maanta horumarka ka sameeya. Aan ku waaya dhiig naf aan ku waaya, laakiin horumar fiican baa galabta la sameeyey. Saraakiil badan baa la cunay. Isaaqi galabta meedkoodii baa halkan yaala, waxay soo qaadan la'yihiin waa meedkoodii. Waan ku ammaanayaa ciidamada uu hoggaaminaya. Ciidamo badan baa maanta dagaalkaas, ciidamada aad waxaan ugu hoggaaminaya dhalinyaradii maanta isxilqaantay ee halkaa ka dagaalamaysa. Waraa dagaalkan caadi ha loo galo, hal marna waxaana laga afjaro. Hooyooyin baa bacad noo fadhiya, ciyaal yarar baa bacad noo fadhiya. Ifriteena ma yeelayo in kuwana ay Nairobi lacag ku cunaan, kuwana Laascaanood lacag ku cunaan. Caqliga maxgalaya maahan iyo rasuul maaha garaadku, maaha in la dhaho maalin rasuul weeye garaad. War garaad.
Kuma jirtaan haddaad run doonaysaan, adeerayaalow, ama dagaalka waxa weeye noo madax banneeya ama dagaalka nala gala. Tolow dagaalkii Hartibaa ku jiraa la leeyahay, Hartina dagaalka kuma jiro. Hubbaad keenteen, rag maydaan keenin. Raggaad keenteenna waxa weeye dagaalka si toosa uma gelin. Ma been baynu isu sheegnaa? Waynu ceebaysannahay, waynu ceebaysannahay. Hartibaa ilaa maalintaa dagaal ku jiraa lagu leeyahay, kumana jirna dagaal. Sheegaya Hartiyow, dagaalka si fiican u gala. Ilmaadeerayaalow, dagaalka si fiican u gala, dagaalka si fiican u gala. Hub baanu idinka rabnaa, rag baanu idinka rabnaa. Ilmaadeerayaal, Hartow, dagaalka si fiican u soo gala. Waxba imka yaa la iska riixin. Darwiish Awd baa wax sheeg sheegay, Darwiish Awd baa sidan yidhi. War waynu iscanaananaynaa, run baynu isu sheegaynaa. Dagaalka, ilmaadeerayaalow, 100% noola gala. Wiilasha ku jira ee Harti dagaalka way mahadsan yihiin, laakiin Hartiyow, dagaalka si fiican uguma jirtaan. Runta ma isu sheegnaa? Harti dagaalka si fiican hadduu u soo galo, 4 saac gudahood baynu Burco tegaynaa. Maxaynu been isku sheegaynaa?
Maxaa maalintay dagaalamaana maxaabiis baa laga qabanayaa, adeer gacaliyow, maalinta kalena qof maxaa marka khaldan waxani? Marka maxay golayaasha u yimaadeen? Ma inay isku sawiraan? Ma inay meesha isku sawiraan bay u yimaadeen? Maanta dagaalkii dhacay, adeerow, furimahay ka baxeen waxani oo way iskaga yaaceen. Nacalla hooyadin ku yaalay. Marka ma deegaankiinii baad adeer gorgorta gelinaysaa? Waa majeerta, waa walaalahayo. Marka ma waxaad rabtaa inaad Garowe aad gabdhihiinuna jaariyada ka noqdaan oo kolayada qaadka ka shaqeeyaan, raggiinuna ay nimanka Majeerteen lugaha u tutujiyaan? Ma saasaa rabtaan? Waxay Majeerteen waa walaalkay. Miyadan deegaan lahayn oo dad ahayn? Deegaankiina u tashta. Nacalla hooyadiin ku yaalay. Maalin walba wax futo buuran oo sinsibaaraya intaa golayaasha keetaan iyo inay xabaddu markay bilaabto ragga golaha uga bixi. Maxaa khaldan maanta? Dagaalkii maanta Majeerteen oo dhan furinta waa bannay. Haddaanu annagu bannayn lahayn, soo gabdhihiinan yaryar ee heesaha isku soo duba Laascanood looguma yimaadeen oo dhalfale lama dhicin iyo nimankiina garaadada iyo waxaan sheeganaya. Nacalla hooyadin ku yaalay. Maxaa marka khaldan? Waxay furimahan intay iska banneeyaan waxaan futada burburanay, adeer gacaliyo. Marka ma Laascanood in laga dhex qadeeyaa rabtaan? Dagaalka ragga furimaha ku jira ee 24-ka sac xoolaha ku cunaya, maalintu dagaalku bilowdo, adeerow, futada adkaysta oo guf kashto, dagaalama. Ma jirteenow gudnimadiina maalintaa dagaalantaana 10 baa laydinka qabanaya tiknikadiinii iyo wixiinii wata. Maalinta kalena, adeerow gacaliyo, waxaad samaynaysaan waa yaacaysaan sidii dabarfarowgii. Nacallaa hooyadiinii sinsibaariga ahayd ee jareerta ahayd ee didi jirta ku yaalay logis yahay logisidu dhashay dabarfarowga. War waxaan dabarfarowgan dabarfarowgu dhalay ee bilaanasabada maxay ahayd? Dadkan baa ugu daran, iyaguna caladu ku dhacday ee qalbadu jaban tahay ee maalin walba deegaankooda lagu dagaalamayo oo Dhulbaanta weli.
Hadda qadku caadi may noqday, Garaad? Hadda caadi ma yahay?
Haa, inaad waa ku maqlaya hadda, caadi waan ku siidaa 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 maqlaya.
Ha, waayahay, waayahay, waayahay. Ha, waayahay. Warmay waa iska xirayaaba. Waxa weeye amay ku hareen.
Wareedha, waxaan ku yidhi
Ama ku hareen qolka waa xiray. Midda kale dee garaad iga dahay dhulbaantana caayisa garaad. Waxa weeye adigu afayeenkii weeye, afayeenka qolkiisa dhulbaantana waayo qolka waa ka maqnaa.
inaad bay maqlaysa.
Tinaader waxa weeye ninka daayo nimanku waxa weeye dagaal bay ku jiraan. Odayaashu waxa weeye dagaalka inagu ku jirnaa. Waxa weeye ama dagaalkaynu ka soo baxno ama aynu waxa weeye meesha ku dhimanaynaa aynu qadiyadda, laakiin nimanka ma jeerteen runta loo sheegaya muhiimadda waa intaa maya, laakiin waxa weye dhulbaanta la iska caayo maanta o dhan. Dhulbaanta inuu runta u sheego weeye ma jeerteen. Anu war waxa weeye afayeenkii baan ahaa sida.
Maanta waa ka baxeen adeerow. Dagaalkana meesha lagu dagaalamay waa xero Dhulbahante. Dee kurdidan haddaa adigu ilaalinaysid oo qolkaaga ku yaro ilaalinaysid, ilaadeerow gacaliyow, dagaalka dee ha layskaga soo dareero marka ilaan maamulka meesha Dhulbahantaa gacanta ku haya. Dhulbahanta haddayna waxba maarayn karin oo ay magaalada systemkeeda iyo taliska meesha la wareegi karin, inaadeer meesha maxaa loogu dagaalamaya? Meeshu soo meel wareertay marka maaha. Meesha ma jifi walba marka ma maalin baa dagaalka la gelinaya, maalin ma Gaashaanbuur baa la gelinaya, maalin reer Salax, maalin Garaa Cabdalle, maalin Ugaadhiyahan, ma saasaa dagaalka loo gelayaa marka? Naclawyadaa ku yaalay. War waxaan adeer waa ku salaamaya anugu niyo.
Waaya waaya.
Waryaa, waxa maynii sheegaa dadkiinan dadka hogaaminayo. Waryaa, Laasacaanadu waa dhigbaxaysaa. Waryaa, Laasacaanadu waa dhigbaxaysaa. Waryaa, Isaaq oo dhan baa inii tashaday. Waryaa, Xasan Shiikh baa inii tashaday. Waryaa, ina Cumar Geelaa inii tashaday. Meeye nimankii Garxajisaa laabtoo garaacayseen? Meeye, meeye? Garxajis baa nahay, walaalaan nahay, isku talaan nahay. Waxaad alaba ka maqashaa xasuuqa kugu socda Laasacaanoodu happy bay ku yihiin, wana ku raacsan yihiin. Waxaan idinkaa game laydiin sheegayaa, shan odayoo meel la istaajiyo la yidhaa hadla, waxaad tidhaa Dhulbaanta waa ka xunna. Labadii nin ee mucaaridka ahaa labaduba waxay Biixi u saxeexeen inuu Gooja Caddee Dhulbaanta soo afxidho iyo Harti. Wax hadala miyaad ka maqashay shalay markuu ku dhawaaqay hawshoodii? Dhegaysta, wiilka Isaaq ii kala xejisanayo, brother, weli maad baraarugin, weli maad bislaan. Aniga Isaaq waaye, Isaaq cadow bay ii yihiin, ma kala xijisanayo. Garxa cadowga igu horeeyana waa Garxajis. Sida uu cadowga Habar Jecla igu yahay ayuu ka Garxajisna igu yahay. Ee waxaan doonayaa oo caqliguu doonayaa, maxaaban idinkala hadlaa? Niman wariyaal ah oo Isaaq ah ayaa idinla jooga Laascaanood oo furiinta duuba oo lagu yidhi Hargeysa laga soo baaciyay. Meel qof kastoo Hargeysa laga soo baaciya Laascaanood baa lagu qubeeyaa miya? Oo Laascaanood baa lagu qubeeyaa miya? Kuwaas eg caqligan anigu idin weydiinayaa wakaa Dhulbaanta iyo Hartiyo. Niman Hargeysa laga soo baaciyey baa lagama soo baacina, Somaliland bay la shaqaynayaan. Wariyaha Hargeysa Laascaanood jooga ee aad leedihiin hebel baa le, hebel baana yahay, ee aad waraysanaysaan waa wili Saaqa oo ka yimid Hargeysa kasoo jeeda, maalin walbana dhaawaciisa meydkiisa gudbin arkaya. Garxajis baana xiga. Meye Garxajis? Wiilka xabadda kula dhacaya Gooja Cadda waa wiil Garxajisa. Buurtana kuwa saarna waa kuwa iyaga u shaqaynaya. Waryaa, dagaalkan Laascaanood in runta laysku sheego oo laabta laysku garaaco oo laysku xiniya taabto oo runta laysku sheegaa lagu xorayn karaa magaaladan. Dhigbaxan magaaladanu joogi haye, waaraad baa maraya halka, may badan bay qaateen, dhaawac badan bay qaateen. Haddana waxaad naleedihiin meel walba waa laga soo xoray oo waddo u bannaan ma jirto oo god bay ku jiraan. Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan heer Laascaanood iyo Dhulbaanta iyo Hartiyow waa beente. Nacla waalkiin ku yaal, waa been. Naftiinni baad been u sheegaysaan oo Ilaahayni hiili lahaa baad been u sheegaysaan oo khiyaali baad isku sheegaysaan. War xaggay adduunka kaga qoran tahay oo adduunka kaga jirtaa nin dhaga xabad ay ku socoto dhimanaya? Waxa weeye xabad ku socotaa. War western maxay ku kala duwan wiilkan buuraha fuulay 20 jirka surwaalka sitaa iyo wiilkan Gooja xabadda ridaya? Labaduba waa laba ninoo ilmaadeere. Muxuu kaga xidhiya badanya wiilka xabadda ridaya? Waayo kanna waxa weeye waa daacad oo way ka go'an tahay inuu dhinto.